Nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kalena duco ku soo tegay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Fariimo kala gedisanna u diray bulshada caasimadda ku nool iyo dadka reer Somalilandna, iyagoo guddiga nabadgelyadu dul istaagay in ay dhammaatay xanaftii doorashadu. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay barisaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, taliyaha qaybta bariga ee magaalada Hargeysa, Cabdi Muuse, taliyaha qaybta galbeedka Muuse iyo taliyaha qaybta 31aad ee taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwa iyagoo bulshada la kala hadlaya sidii ay iskudubnida iyo wadajirka Somaliland loo ilaalin lahaa.
Waxaynu gaarnay guul dhammaanteen, inaynu wada guulaysanay Somaliland oo dhan, mid nacabkuna ka naxay, gacallo ku farxay. Waxaynu guddi nabadgelye ahaan, gobol ahaan, aanu hambalyeynaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan, oo in leenahay Ilaahay xilkaa cusub ee lagu doortay ha kugu soo asturo. Waxaanu mar walbaanana garab taaganaynaa oonu dadkaygana ku wacyigelina, ku waaninaynaa in si wada jira isku yoolon baynu nahayn. Ujeedadeenu waa Somaliland, qarankeenna sidaynu u dhisan lahayn, inaynu isberber taagno, la wada shaqayno. Kolley doorashooyinku innagaa doonnay oo dimuqraadiyadda waxaan la yidhaha xanaf buu iska leeyahay, murankiisaa iska badan marka hore se, laakiin xeerkiisaa wuxuu yahay natiijadu markay soo baxdo taa loo bato in la wada raaco. Waynu ku qasbannay markaa inaynu natiijadii aynu wada raacno commissionkeenu soo saaray. Madaxweyneheenna waxaynu ku ammaanaynaa Muuse Biixi Cabdi, marka hore hirgelintii doorashada uu hirgeliyey, marka dambena sida wanaagsan ee ugu qancay go'aankii ka soo baxay commissionka. Waa wax taariikhdu sheegi doonto oo uu ku ammaanan yahay. Waxaa intaa raaca, iyadoo aynu guushaa gaadhnay oo aynu dhammaanteen wada faraxsan nahay, waxaa iska jira haddana dad aada moodo in ay xanaf yari ku jirto weli. Waxaynu leenahay sheekadaas way dhammaatay, isriixriixii iyo murankii iyo way naga dhammaadeen. Wax kastoo markaa ka hor imanaya nabadgelyada yaanay dadka u qaadayn iska samalfutul oo marka doorashadii dhacday ilaa dowladda kale ay xilka tirsanayso inay iska foodo noqonayso. Maamulka iyo dowladda iyo amnigu sidiisii buu u shaqaynayaa. Cid kastaoo ku xadgudubtana tallaabadeeda ayay mutaysanaynaa. Waxaanuse ku waaninaynaa, war ciddaynu kala dooranaynay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan bay ahaayeenoo tartan ku jiray, labadooduna way saambeliyeyneen. Xanuunka intayna dambe hayaa wuxuu yahay ma garanayno. Marka ha laga foojignaado, ha la isdejo, walaaltinimadii iyo kalgacalkii iyo wada shaqayntii iyo isweheshigii ha la soo celiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii ka soo qayb galay, ka qayb galay doorashooyinka ee sida habsamida ah u dhiibtay codkooda, ee amniga lala ilaalinayay, ee aan wax rabshada keenin, sida fiican loo codeeyey, iyagana waa u mahadnaqanaa. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa ciidamadii ka qayb qaatay ee sugayey amniga dhammaan, military iyo booliisba, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shaqadiinni baad gudateen, laa shukr calaa waajib. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa komishankii daadihinayey doorashooyinkaas oo aad ugu dhabar adeygay daadihinta doorashooyinka ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay oo aan digniin u diraynaa dadweyne, waxa weye waa la tartamay, lama colloobin. Tartanku ma aha in la colloobay. Dadkii tartamayey maantaba laabtaysa saarayna waxa weeyaan waa wada saaxiibe, maaha cid cola maaha. Waxaan leenahay dadka taageerayaasha dhinacyada badan ee tartamayey, kala raacsanaa ee kala taageersanaa, hamoodina in la collo, in col la ahaa oo ay colaadi meesha taallay. Waa la tartamayey, tartankiina waa lagu kala guulaystay.
Ciddii ku guulaysatay, madaxweyne cusube ku guulaystayna waa hambalyeynanaa, Ilaahayna xilkaa kugu asturaan leenahay. Dadka taageerayaasha xusbiyada iyo ururada ee moodaya in meesha colaadi taaleen, waxaan leenahay colaadi may oolin. Madaxdii tartamaysay way isu hambalyeeyeen, laabtaana isa saareen, wax colaadaho meeshaa yaallaana ma jirto. Idinkuna waxaan leenahay yaydaan weli aydaan isku sii qufulaanin ololihii. Ololihii wuu soo dhammaaday. Maanta waxa weeyaan calamadii la kala sitee faraha badnaa, maanta calankaas Somaliland baa la wada sitaa, la isku raacsan yahay. Ciddaa taageersanay hadday dhacday, hadday soo baxday, alxamdulilah, waa laysu hambaliyey. Intaa kadib waxaan u digaynaa dhallinyarada ku foogan weli rabshadaha ee doonaya dadkaa wada degan ee isku noolkaa ee walaalaha ah ee tartamay inay fidmo kala dhex dhigaan. Waxaa kaloo nagu digaynaa dadka baraha bulshada isticmaala ee fidmada abaabula, meelheblaa laga badiyey, meelheblaa ka kaca, meelheblaa iska yeela. Cidda abaabulkaa samaysan tallaabada ku habboon baa loo qaadi doonaa ee sharciga waafaqsan. Waxaanu leenahay dhallinyaroy, xukuumaddu hore ma aha in la seexday, shaqadii siday loo socotaa, maamulkii sharcigu inta jira, ciddii ku gaftana tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa. Waxaan leenahay yaan la ismoodin in maanta aan cid laga qaban karin. Wax waxaan shaqaynaya la ismoodin, sharcigu wuu shaqaynayaa, waana laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon cid kasta oo sharciga khilaafta ama ku gafta sharciga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo kooyaan.
Anagoo ku hadlaya qaybta 31aad howlgelinteeda halkaas sare Axmed Jibriil Cali, waxaan aada u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee aan dooranay, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cige. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo isaguna si wanaagsan u hambaliyeeyey, isagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa dadweynihii Somaliland ee sharafta lahaa, meel kastay joogeen ay ka codeeyeen nidaamka iyo siday u codeeyeen, nabadgelyada ay ku codeeyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa komishinka qaranka oo si aad iyo aad iyo aad u mas-uuliyad badan isaguna wax u maamulay, weliba aad u sir badan u maamulayna, aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad guusha waxa guulaystay Somaliland baa guulaysatay, Somaliland ayaa guulaystay. Kii laga reeyey iyo kii reeyeyba aad bay u guulaysteen. Anaguna aad baan ugu hambalyeynaynaa guddi nabadgelye ahaan, guddi nabadgelye gobol ahaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Ee doorashadii wanaagsanayd ee inoo dhacday ka qayb galay. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa madaxweyne Maxamed Maxamed Cabdilaahi inii hore ee inoo qabtay doorashada, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyaguna si fiican oo turxaan la'aana doorashada ay noogu dhammaatay iyaguna iskugu hambaliyey. Annaguna waanu hambalyanaynaa labadoodaba. Inayna u fududeeyo, madaxweyneheenii kalena intaa Allah fududeeyo, waanan u ducaynaynaa. Walaalo Somaliland, tartan hadduu yimaado waa la tartamaa, cidumaana badisaa, waana tartankii u dhammaaday. Laakiin Somaliland ma dhammaanin, wadajirkeennii iyo qarannimadeennii waa halkeygii. Dadweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa, Soomaali baa halka lagu tartama lagu mooda in lagu kala tegey. Doorashuun baynu galle, maynaan kala tegin. Iyo calankeeni waa halkeygii. Dhammaantoodna waanu mahad celinayaa. Ilaa hadda intaynu joogno ee doorashadu dhammaatay ama.
Annagu gaar ahaan amnigana saaran oo guddoomiye gobolka uu guddoomiye noogu yahay, dhammaan ciidamada iyada halka jooga, annagu hawshayda qarankaanu haynaa sideedii iyo si ka adagna weeyaan. Weliba intaa ay doorashadu iminka ay dhacday way ka sii adagtahay, ciidamadu way ka sii adagyihin, amniguna sidii hore ku adagyahay. Dadweyne waxaanu u sheegaynaa, nina yuuna moodin mar haddii doorashada dhammaato dowladdii hore laga helay in hawsha halkaa ku dhammaatay oo ninba si doono yeelayo. Ciidamadu waa sidoodii, qaranka waanu u haynaynaa, amnigana waanu adkaynaynaa. Waxa kale oo jira oonu u sheegaynaa, dee farxaddii weliba qaybteeda bariga aad bay dadku u soo baxeen. Madaxweynaha cusubna wuxuu sheegay bay ahayd inaanan la ogolayn ama wax dalbaadega ay dadku ay ka daystaan, maadaama tacsiinoo taalay. Lama dhegaysanin, xalay bannaankana iskuu soo baxay, haddana wax dhibaatihii kama ayna dhicin. Waxaan sheegaynaa inaynan ku celin caawa, hadday damaanaad ahayd iyo hadday farxad u ahaydba, xalay way hawshoodii way dhammaysteen, waagana ugu beriyey. Laakiin caawa inayna ku celinin. Amnigana waxa weeyaan ciidamada bileyska ee qaybtaa joogana waxaan u sheegaynaa inay amnigooga adkaystaan, cid ama meelaha hawl dhibaato ka wada aanan la arag. Dadweynahana dhammaantood waa hambalyo. Annaga naga maaha digniin iyo hanjabaad midna naga maaha, wax sheeg bay noo tahay. Somaliland waa Somaliland. Codeeyey kii guulaystay iyo kii laga guulaystay, dhammaanteen waan guulaysanay. Waxaynu ku guulaysanay si nabadgelya hadday inoogu dhacday, xilkaagiina aad gudatay. Ninka muwaadinka markuu codkiisii au gutay, hawsha way ka dhammaatay. Lama dagaalamayn, madaxweynaha madaxweynena uu helay, madaxweynena waa laga helay, iyagina waa isku hambaliyeen, aadna waan ugu hambaliyana, iyagana waan usii ducaynayna. Marka dadweyne waxaan uu sheegaynaa, anoo hadalka kusii dheeraanaynin, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, amnigana ilaaliyaan, aan loo joojinayn. Cid ka baxsan ee dadka wanaagsan ee hawshooda haysta ka dhex wada falqalana waa laga qaadi, tallaabo laga qaadi doonaa. Aadna waa ini salaam.